Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkan Halabuur Cawil Bile oo idin leh waa la isku xiisay in badan oo waa la kala ciid tegey. Isku soo noqosho wanaagsan. Daawade, waxaa iga xasuusinaa, haddii aad channelka ku cusub tahay markii ugu horeysay, please subscribe saar, kabaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeenna. Waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag, maanta waxaan idiin wadaa ex fanaan, waa Sahra Ilays oo runtii ah fanaanad caana, fanaaniinta dambena la jaan qaaday, balse ex fanaanyadu wey way kasoo horreysay fanaaniintan iminka ay leeheysayso iyo fanaaniintan iminka garab taagan ee ka garab ciyaaraya, sida Nadira Nayrus, Maxamed Saciid BK. Hahey, ma garateen? Markaa iidii ayay la soo jaan qaaday, waxaanay ku jirtaa kooxda cusub ee aan weli magaceeda la shaacinin ee aan anigu u aqaano kooxda Khadraslimo, ay ku jirto Sahra Ilays, Maxamed Saciid BK, Khadraslimo iyo Nadira Nayrus. Markaa bal aynu idila wadaago heestii ay soo saartay iyo heestii ciidda ee ugu dambeysay ay soo qaaday Sahra Ilays. Bal hadda daawasho haboon.
Dugsiga indhaha maaha, daymadiyo aragaagu dugsiga indhaha maaha. Naftada ma xogansho daymada ka bidmo, waa dareen jacaylkuye, waa dareen jacaylkuye. Naftada ma xogaansho daymada ka birmo, waa dareen jacaylkuye, waa dareen jacaylkuye.
Wah wah, qodob muhiimay ka hadlaysaa wadaadu, fahma, jacayl dhabay ka hadlaysaa oo jira. Calaashaan waa dareen jacaylku, dareen weeye ka bilaabma runtii. Dhaayahaaga waxay arkaan waxa la yidhi waxay indha arkaan baylka gooyaan. Calaashaan waxay indhahaagu arkaan unbuu haa inbaa qalbigaaga iyo dareenkaagana runtii jeclaystaa.
Anna dooqa jamashadu dunidoo dhan aadmiga dadka kan ka doorte maankaygu doono. Anna dooqa jamashadu dunidoo dhan aadmiga dadka kan ka doorte maankaygu doono. Sodobobta hadalkaagu duxda maaha dhegahayga, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha. Sodobobta hadalkaagu duxda maaha dhegahayga, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha, daymadiyo araggaagu dogsiga indhaha maaha.
Eeg eeg, wax kale inoomay kala qaadqaadin. Daymo, doogsi, indho, waa halkii uun. Daymada iyo araggaagu, eeg, waa daymo, waa eegidii, arag waa aragtidii, ya dhaayuhu waa indhihii uun, waa indhihii uun bayna isugu keen celcelisay wadaaddu kowdhaa, laakiin jacayl baa helay wadaadda. Sidoo kale waxaa kaa ciyaaraysa, saad ujeedaa, Nadira Nayrus baa kaa ciyaaraysa, oo Nadira Nayrus inay gaabataan moodayay, laakiin Sahra Ilays waa runtii waa qof gaaban, ma dheera, waan arkay mogta waa gaabata. Anoo inta ka yar baan arkay, markan inta ka yara waabaan ka dheera, iminkana waa kasii dheerayna bisad baan u noqonaya saan filaya. Waayo Nadira Nayrus oo iga gaaban ba haa ha socoto.
Nafta xiisayo dooq durba laga dawayn karo, ka dawayn jacaylkuye, ka dawayn jacaylkuye.
Dooq durba laga dawayn karo, ka dawayn jacaylkuye, ka dawayn jacaylkuye. Anna doorkan lahashada dartii aan hurdadayo dhuuniga u diide qalbigayga deeqo.
Hagaag, haddaba halka aynu kaga nimaadno heestii Sahra Ilays. Horta Sahra Ilays sideedaba waa qof maanta caanka geyga Soomaalida meel kastoo ay joogaan, waana fanaanad caan oo si fiican loo wada garanayo. Balse waxaa iga xasuusina oon xasuusinaya fanaaniinta iyo Sahra Ilaysba. Ee Sahra Ilays dad badan oo fanka kaga soo horreeyey baa jira iyo dad ay kaga soo horreysay. Waxaa jira dad ay kaga soo horreysay balse haddana fanki ka baxay, oo Xamdi Queen iyo Axmed Biif uu ka mid yahay iyo fanaaniin kale oo aada u badan. Waxaa jira fanaaniin kaga soo horreeyey iyada fanka oo haddana fanki ka baxay. Fanaaniin badanna iyagoo fanki ku jira ayay ku dhinteen. Markaa waxaan xasuusin lahaa Sahra Ilays, fanka wax badan waad kusoo jirtay, haddii de guryo laga dhisanayo, haddii magaca lagu helayo, haddii meel kale lagu gaadhayaba, ma garat? Marka Allah kaa soo hadeeya fanka. Kooxdana Sahra Ilays baa kow ka ah, Maxamed Siciid BK iyo waxaa runtii haddana kusii weheliyaa Khadrasinimo iyo Nadira Nayrus. Markaa Xidigihii Geesku shaashaday ka bixi, dhaqdhaqaaqna kagama hayna Xidigihii Geeska Hargeysa, dayaxoodii baynu dhacaan umalaynaya. Khadra Silimo dardar waxay soo qaaday waaliya. Markaa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maalinta saddexaad ee ciidda lagu jira. Waxaa iga xasuusinaa channelka subscribe saar, gambaleelkana.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,